Waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxayn, waa Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waxyeelada neceb wax badan dhowra wadanka dhisaya bulshadu wadata.
waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani,
Waxaa farxad noo ah inaanu maanta, maadaama lagu sii dhowaanayo qabashadii waktigii shirka, in maanta la bilaabo bixinta kaarhka xubinnimada golaha dhexe ee xisbiga Wadani, oo maanta la bilaabay, lagu bilaabay hoggaanka, dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnahana halkaa aanu maray bay wada marayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qof walba sawir baa laga qaadi doonaa, kaarh baa loo samayn doonaa. Kaarhkaasina wuxuu noqon doonaa kaarhkii rasmiga ahaa xubnaha golaha dhexe ee shirka ka qaybgelaya. Waxaan rajeyneynaa in hawshaasi ay insha Allahu wakti wanaagsan ku dhammaato shirka ka hor. Markaa sidaasaan la socodsiinayna dhammaan xubnaha, mas-uuliyiinta kalena waa loo sheegi doonaa waktiyada imanaya. Asalaamu calaykum.
Runtii waxaa noo farxada halka maanta ka qaadano kaarkii golaha dhexe codbixiyaasha, oo runtii aynu ku faraxsannahay inuu maanta bilaabmo, oo ay taasi tusaale u tahay in maalin maanta ka dambaysa aan kusii dhawaanayno maalintuu dhici doono shirkii golaha dhexe 19-ka Oktoobarka muddaysan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshan sidaas ayay u soconaysaa. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inay si guula insha Allah inoogu dhamaato.
12 bisha Oktoobar 2016 ka bilaabmay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani kaarhkii qaadashada kaarhkii golaha dhexe. Hawshiina si fiican bay u bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inay si fiican shirka golaha dhexena uu dhaco, hawsha inta kalena si fiican oo nabadgelyo oo ay u dhammaato.
In maanta aanu bilowno kaararkii golaha dhexe oo laga bixiyo xarunta guud ee xisbiga, ay bilaabeenna hoggaanka xisbigu, xubnaha xisbiga, fulinta, maxaan ku idhaahay, golaha dhexoo dhamina ay wada qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Intooda badanna ay dalka ku jiraan, inta kalena ay imanayaan. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta kaar ka qaadanay. Insha Allahu tacaala shirkaas waxaan ku dhammaan doonaa guul iyo gobonimo. Waan mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad la wada socotaanba, maalmahan waxaa ka socday magaalada Hargeysa diyaargarowga loogu jiro shirka koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Sidaad la wada socoteenba, waxa aanu mar walba warbaahinta la wadaagaynay hadba levelka iyo hanaanka uu marayo shirka golaha dhexe. Waxaad ogeydeen iyada oo la furay sidii loo qaban lahaa araajida dadka murashaxiinta ah. Waxaad ogeydeen iyadoo markii dambena lasoo gebagabeeyey waktigii qabashada araajida murashaxiinta, iyadoo diyaargarowgu uu sii socdo, maanta laga bilaabo ay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ka furan tahay qaadashadii kaadharka golaha dhexe, iyada oo kadib marka ay xubnaha golaha dhexe ee xisbigu buuxiyaan shuruudaha ku xidhan gola dhexenimada, in qof waliba uu qaadan doono kaadhkiisii golaha dhexe isagoo soo maraya hanaanka iyo procedureka xisbiga uga yaala arrimahaas. Arrintani waxay ka mid tahay uun daahfurnaanta iyo in aanu mar walba la socodsiino halka ay xaaladda shirka golaha dhexe marayso, oo aanu noqon wax qarsoon, laakiin mar walba aan la wadaagno bulshada halka ay marayso xaaladiisu. Maanta waxaa xarunta xisbiga ka qaatay kaadharhkoodii dhammaan hoggaanka xisbiga Wadani, laga soo bilaabay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenada kale, xogayaha guud, xogeeye ku-xigeenka, dhammaan way qaateen kaadharhkoodii. Sidaas si lamidana dhowaan maalmaha soo socda waxaa qaadanaya xubnihii kale oo dhan ayaa qaadan doona. Intaas ayaan rabnay inaan dib maanta la wadaago.
Wax badan dhowra.
Waa Wadani.